Markaa inayd Berbera ku dulmanaataan, dhalinyada Berbera ha qaadanina, qaadan maynaanu leennahay ina weliba carruurtayada in lagu xidhxidho Berbera iyagoo laydhla'aan iyo biyo la'aan iyo shaqola'aan ay hayso. Marka runta laga hadlayo amba xaqaaqiga, waxa weeyaan dhaqannada ay wadaan iyo ficilxumada Berbera ka dhacaya. Iimaan la'aantii 92-kii baannu arkaynaa, duulaan baannu arkaynaa qaawan oo lagu soo qaaday baannu arkaynaa. Berberi waa warshadda soo saarta lacagtan ay ku cunayaan nimankani, muxuu ahaa, madaxtooyada jooga ee lagu dhisanaya G+1-ka iyo G+2-ga ku saarayo. Kuwaasina iman maayaan baanu ku leennahay. Madaxweyne Cirriyo xukuumaddiisa waxaanu u sheegaynaa kuwaasina inaanay imanayn. Haddii la kala xishoon waayo, waa la kala baqi doonaa. Si qaawan baa loo wada hadlayaa. Shalay baad, Madaxweyne Cirro, buurta Goda Weyn, buurta aad degtaad ciidan saartay. Dhalinyarada Berbere waxaan idiin sheegayaa, 110 buurood aad saarteen aad saartaan baad haystaan ciidan. Haddii laydinka xishoon waayo, haddii laydin tixgelin waayo, wax allaaliya waxaad dhowrsantaan yaanay jirin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar waa idin salaamay. Marka hore waxaan hambalyaynayaa ururka gaadiidleyda Tawfiiq ee maanta doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Waa Tawfiiq one. Waxa weeyaan waa ururka gaadiidleyda ee saxaa weeye. Waxaa kaloo maanta garab socday mid kale uu wado ninkii berigii ku soo duulay Berbera ee Madaxweyne Cirre ilmaadeerka yihiin ee wasiirka gaadiidku uu hoteel magaalada Berbera ka mida uu ku qabanayey oo waraaba utaaga. Wax allaaliya wax taa ka jirtaa ma jirto. Waxaan kaloo in yar u sheegayaa shacabka magaalada Berbera oon doonaya aan kala hadlo maamulka Berbera, hadduu yahay mid degmo iyo mid gobolba, in aanu eeddaa laydh la'aanta aanu shaqo ku lahayn. Lacagtaas halkii ku maqantaan idiin sheegaynaa ee saxa ah. 20-kii milyan ee dollar ee Berbera loogu deeqay waxay ku maqantahay Madaxweyne Cirre iyo xukuumaddiisa ayay ku maqantahay lacagtaasi. Iyagaa lunsaday lacagtaa loogu deeqay leyrhka Berbera. Laakiin mid ha qaadanina, reer Berberow, reer Berberow, waxaa mid ha qaadanina. Anigu Berbera waa u damqanayaa, si gaaraan ugu damqanayaa. Degaan ahaanta ka soo jeeda waxaa ii raaca xuduntayda baa kuwaas aniga Berbera. Markaas si gaaraan ugu damqanayaa. Berberi waa warshadda soo saarta lacagtan ay ku cunayaan nimankani, muxuu ahaa, madaxtooyada jooga ee lagu dhisanaya G+1-ka iyo G+2-ga. Berberay ka timaada. Markaa inayd Berbere ku dulmanaataan, dhalinyada Berbere ha qaadanina, waa gunnimay noqonaysaa inaydun wixii inta ay magaaladiinnu soo saar lacagtii soo saaraysay inta Hargeysa lagu cuno oo baabuur boqol boqol kunoo dollara la siisto oo ay sii leh iyo guryo lagu dhistay G+2 iyo G+1, idinkuna inaydun shaqa la'aan iyo laydh la'aan iyo biyo la'aan xagaagaa iminka dhacaya ee bilowga ah inaydun kaga noolaataan hayeelina. Annagaa dayacnay Berbera oo iskaga tagnay, laakiin waannu u soo jeesanaynaayo, waananu ku soo noqonaynaa, waananu idin garab taagannahay. Nimankii shalay buurta fuulay dee waxaabay u haystaan bayna xooggan ugu qabsadeen nimankan. Marka runta laga hadlayo amba xaqaaqiga, waxa weeyaan dhaqannada ay wadaan iyo ficilxumada Berbera ka dhacaya. Iimaan la'aantii 92-kii baannu arkaynaa, duulaan baannu arkaynaa qaawan oo lagu soo qaaday baannu arkaynaa. Allaale iyo waxa idin dhowrsantaan yaanay jirin. Horgallada nimanka aad mooddo inuu Madaxweyne Cirre arsaaqadda u hayo ee labalabada kun qaata ee horgallada ah ee magiciinna sita, waa nimankaa waa inaad iska dhicisaan, waa inaannu meel iska marinnaa, waa inaynu meel uga soo wada jeesannaa. Qaadan maynaannu leennahay ina weliba carruurtayada in lagu xidhxidho Berbera iyagoo laydhla'aan iyo biyo la'aan iyo shaqola'aan ay hayso, oo kolba Madaxweyne Cirro guddiyow soo magacaabayo aanay Berbere cidi kaga jirin, dhallinyarada Berberiya degaanka midna uu ku shaqaalaysiinayo dad uu mushahar ugu samaynayo, uu Berbere culays ku saarayo. Kuwaasina iman maayaan baanu ku leennahay. Madaxweyne Cirriyo xukuumaddiisa waxaanu u sheegaynaa kuwaasina inaanay imanayn.
Haddii la kala xishoon waayo, waa la kala baqi doonaa. Si qaawan baa loo wada hadlayaa. Shalay baad, Madaxweyne Ciro, buurta Goda Weyn, buurta aad degtaad ciidan saarta. Dhalinyarada Berbere waxaan idiin sheegayaa, 110 buurood aad saarteen aad saartaan baad haystaan ciidan. Haddii laydinka xishoon waayo, haddii laydin tixgelin waayo, wax allaaliya waxaad dhowrsantaan yaanay jirin. Annaguna waannu idin garab taagannay hiil iyo hooba. Qaadan mayno, damiirkayguna sii maayo in Berbere laydinku xidhxidho idinkoo laydh la'aan iyo biyo la'aan iyo shaqa la'aan idin hayso, in haddana xadhig niman horgal idinku daraan ood mooddo Cira inuu arsaaqadda u hayo. Midaannu qaadan karayno maaha. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan ka hambalyeeyo wasiirka horumarinta biyaha Maxamed Cabdimaalik, oo wuxuu yahay u sheegay oo kuye isku caddeeyey nimanka halaqyada ah ee madaxtooyada fadhiya ee lacagta ku bixiya cayda xukuumaddii hore. Wuxuu yahay buu sheegay Maxamed Cabdimaalik ee waxqabadkii xukuumaddii hore in la inkiro amba indhaha laga qarsado lacagta ku bixiya. Runtaad sheegtay baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaad tahay baad ku sheegtay, waad ka duwan tahay, la mid ma tihid. Maanta shacabka Jumhuuriyadda Somaliland waxay kuu hayaan ixtiraam weyn bay kuu hayaan inaad qof shakhsiyad la tahay oo damiir leh oo maxay hayday aan qaadan karayn. Waad iska indhatiri kari weyday, waad iska indhatiri kari weyday, indhahaad ka qarsan kari weyday. Saddexdii habeenee ugu dambeeyey maalintaad kelmaddaa tidhi, nimankaa madaxtooyada joogaa may seexan. Waayo nimankaas waxa weeyaan waxa meesha jooga waad ka duwan tahay nimankaa dee mashxarada iyo intaanu Cira hadalba ka sii hor mashxarada aya ee maxay hayday horgallada ah. Midda kale, waxaan u sheegaynaa xukuumaddan Facebooka dadka jabsanaysa inaanay aamusiin karayn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo Facebook la jabsado. Markay ka difaaci kari waayeen shantii boqolee ay Facebooka ay soo dhex dhigtay social media inay ka difaacaan, ay difaaci kari waayeen xadhigga iyo xaqdarrada iyo maamul xumada ka taagan maxay hayday xukuumaddooda, ayaa waxa ay iminka bilaabeen inay Facebookyada jabsadaan bay bilaabeen. Cid allaaliyo ciddii ka aragti duwan iyo cid allaaliyo ciddii toosh ku qabataba ina ay jabsadaan. Waxaa iyadana wax aad iyo aad loola yaabo ah, Ibraahim Gadhle iyo Maansoyle waxaa ku jirtay mid tiriigsitaa yimi. 34kii sannadood ee Somaliland ay jirtay weli musuq maasuqu maanta halkuu gaadhay muu gaadhin. Maanta waxay maraysaa qaataya qaado in G+1 iyo G+2 lagu tartamo. Waydin maqlayseen shariikaddii la waraysanayay ee guryaha u dhistay. Wuxuu yidhi iminka dadka ugu badan ee G+1-ka aanu u dhisnay waxa weeyaan buu yidhi ee customerka iyagu waa shaqaalaha xukuumadda buu yidhi. Halkaasay maraysaa, kaala iga soo eeg, waladaa iga guri wanaagsan waa maye, kaagaa malaa iga bilicsan baan u malaynayaa, may kaagaa iga yar weyn, kaagaa iga yar ballaadhan. Iminka aniga kaygu waa dhammaad. Waar ma waxaa qarsoomaya G+1-ka iyo G+2-ga Hargeysa ka socda qarsoomaya? Ma qarin kartaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mana caburin kartaan. Caburin iyo ma hadli kartid waa wixii laga dagaalamay weeyi. Shacabka reer Berberana waxaan leeyahay, dhalinyarada reer Berbera, ha qaadaninaan leeyahay gunnimo, gunnimo ha qaadanina. Xadhig iyo carjuuq dheh aabbayaashiin baa diidoo ka dagaalamay. Dowladdii Siyaad Bari Afrika ugu xoogga weynayd ayaynu taa ka yeeli weynay. Markaa ha qaadanina, ha qaadanina guddiyadaa uu soo magacaabay ee aanu qof idinkaga jirinna ha yeelina. Annaguna waan idin garab taagannahay, ma qaadanaynaan leennahay, ma suurogelaysaan leennahay. Warshadaha laga sameeyey Berbera ee shaqada laydinka diidayna waannu ognahay, ee Oramada la qoraayo. Maanta waannu u soo jeesannay. Markii hore waxaanu islahayn bal dadka isku soo dhoweeya oo balboogadhaya, laakiin ninuu haysta inuu xoog kugu qabsadayba, nin kugu waxuu haystaanba dee nimankani inuu xoog inagu qabsaday. Waa nin qalbi leh, nin qur-aankuu akhriyey qaafkugu harraay.
Sabinkii adkaaday wii rag baa saydhan aanayd. Ragga siinka boodada marsaday waa sijiliyi. Raggaa carruurteeda xidhaya waan la soconnaa, kuwa soo amraya waan la soconnaa. Horgallada magaca sita maxay hayday reerka ee Cirro u adeegaya, dulmiga u adeegaya, waannu idinla soconnaa.